Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha ee habeenimadan aad ku maqli doontaan qodobo dhowr ah. Saaxiibayaal, channelka subscribe saara, gambaleelka furta si ay wararka markaa sidaa usoo dhignaba idiin soo gaaraan. Qofka ugu horey daawadana inaa noqoteen saa u noqotidne gambaleelka furo. Intay hore nala joogtana like noo saara, inta nagu cusubna subscribe-ta noo saara. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal. 50-ka waxaa noogu dhiman laba qofood saaxiibayaal. Waxaan rajeynayaa inaan isbuucan aan gaarno 60-ka insha Allah. Inoo buuxiya saaxiibayaal. War degdeg ah soo kordhay galabtani ayaa waxay ahayd kooxda Man City oo la ganaaxi doono ayaa soo baxay. Man City ayaa 4-tii sano lasoo dhaafay isdabamarin xagga dhaqaalaha sameysay. Kooxda Man City ayaa 4 sano baaritaan ay ku waday ayaa ku waday EPL-ka, xiriirka EPL-ka maamula FA-ga. Man City ayaa laga yaabaa in la xukumo, xukunka ku dhici doonana ilaa hadeer lama yaqaano. Wararka kaleeta soo baxaya ayaa waxaa ah Man City ayaa laga yaabaa in 15 dhibcood ama dhibcooyin badan laga jaro ama dhibcooyinka laga jaro ama waxyaabo ganax kaleeto dusha laga saaro. Qaladaadka Man City lagu haysta ayaa waxaa ka mid ah ciyaaryahanada ay soo iibsadeen 4-tii sano lasoo dhaafay ayay ka been sheegeen in ciyaaryahanada mushaarada ay siiyaan. Kow mid ay ka been sheegeen waa mida, halka sponsorska ama shirkadaha sponsorka ama ay maalgashata Man City dhaqaalaha ay ka qaataan ay ka been sheegeen ayagana. Tusaale ahaan Emirates, shirkadda Emiratiska ee diyaaradaha waxay lacagaha ay ka qaataan tusaale ahaan ayay ka been sheegeen, halkii tusaale ahaan kaleeto ciyaaryahankii 100-ka qaadanayay, ciyaaryahankii 150 qaadanayay ay dhahi jireen 100 buu qaataa, halka tababaraha uu qaadanayay 300 iyo 400 uu qaadanayay ay dhaheen 300 ayuu qaataa. Waxyaalahaas ay ka mid tahay waxyaabaha lagu baarayay dhaqaalaha Man City soo galo ay ugu badan ayay ka been sheegeen. Inta ay sheegaan in laba jibaar ah ayaa soo galaysa, taasoo ah mid xadgudub ku ah kooxda. Waxaa laga yaabaa Man City laba mid: in horyaalka labaad loo celiyo ama in dib loo dhigo dhibcooyinkii ay heshay xilli ciyaareedkan, balse wax war cad ah ilaa haddeer ma soo bixin. Balse waxaa wararka kule sheegayaan in uu soo dhammaaday gebi ahaan baaritaankii lagu hayay 4-tii sano lasoo dhaafay. 100 financial, 100 dhaqaale oo 100 kiis oo ay ka dhaqaale bay sheegeen ayay wararku kaleeto ay sheegayaan, balse ilaa haddeertaan FA-ga wax ay ka qaateen go'aan ah malahan. Balse go'aamada waxaa laga yaabaa inay soo baxaan, laakiin haddii tahay kooxda in dib loo celiyo horyaalka labaad inaysan haddeer dhici kareenin, ugu yaraan xilli ciyaareedka dambe inay dhici karto. Tani waxay 100-kan kiisi soo baxay ayaa inta u dhexeysay 2009-kii ilaa 2018-kiiba baaritaan aad u 2018-kaba ay ku jireen, halka 2022-ka iyo 2018-ka, 19-kii, 22-kii, haddeertaa 23-ka lagu jirona ay been waxyaalo badan oo ay ka been sheegeen inay jireen. Sponsorshipka, waxyaalaha kaleeto sponsorshipka oo incomeka sponsorshipka soo gala kow waxay ka been sheegeen ayay ka mid tahay, halka manager macallimiinta hore usoo mareen ay ka qaadan jireen millions millions lacag ay ka qaadan jireen oo secret ah, si hoose loo qaadan jiray, halka waxyaalo badan ay ka been sheegeen sida ciyaaryahanada lacagahay qaataan iyo.
Iyo dhaqaalaha kooxda soo gala iyo situationska ay ka been sheegeen xaaladaha. Tanina UEFA iyo FA-ga ayaa baaritaan aad u weyn ku hayay Man City. Waxyaabaha laga yaabo in Man City uu ka dhaco ama ku dhaco ayaa waxaa kamid ah in Premier League laga reebo ama dhibcooyin laga jaro ama suuqa dhan laga saaro ama suuq inay wax soo iibsato oo block laga saaro ama laga xiro ama lacagaha ay bixinayaan oo laga yareeyo ama koobabka ay qaadeen in laga mamnuuco ama laga soo celiyo. Waxyaabaha dhici karo ayay kamid tahay. Wararkan markay soo baxeen, waxaa laga yaabaa Pep Guardiola in kooxdaba uu ka tago. Wararka sheegaya midaas ayay kamid tahay. Sababaha kaleeto oo Man City oo Pep Guardiola uu tagi karo: Pep Guardiola ayaa isbedelka ugu badanaa sameeyay intii 6dii sano lasoo dhaafay, balse wuxuu ku guuleysteen shan koob 6dii sano. Tanina Pep Guardiola ayaa ka muuqda habacsanaan kooxdiisa xilli ciyaareedkan. Pep Guardiola markii uu daalo ama koox hal koox ka daalo, waa lagu yaqaanaa inuu gebigiisa kooxdaasiba ciyaaryahanada ugu muhiimsan uu ka hormariyo ama iska diro. Kow, waynu aragnay markuu Man City joogay, markuu Barcelona joogay, wax ugu horeeyay uu ka diray kooxda waa Yaya Toure, oo markaas khabiirka ugu sareysay Barcelona khadka dhexe ay haysteen xilligii Bayern Munich, iyaguna waynu aragnay. Halka warar kaleeto soo kordhay waxaa ka mid ah Mason Greenwood ayaa dib ugu soo noqonaya kooxda Manchester United. Mason Greenwood oo social mediasa ama barihiisa Instagram kusoo muujiyay calaamadaha Manchester United iyo kooxda iyo sponsorkiisa Nike. Xidiga Manchester United ayaa lagu haystay kiis kufsi ah tani iyo bishii January 2022kii, balse wax kubad ah Man United uma ciyaarin January-dii hore ee sanadkii hore, sanadkii tagay. Balse waxaa laga yaabaa Manchester United in ay ka qaadato go'aanka ugu dambeeyay xidigan si ay ugu soo celiso kooxdiisa, kooxda hore. Tani xidigani ayaa ku muujiyay in uu active ku yahay xagga social media. Tanina wuxuu u sii muujiyay inay waxa xiga uu sameyn doono inay tahay daaficida kooxdiisa. Wuxuu ka masaxay in ka badan 100 sawir uu bartiisa Instagram-ka, halka uu ku soo reebay sagaal sawir oo keliya. Greenwood ayaa ahaa ninka keliya ee Manchester United aadka ugu dhex muuqday xidigaha usoo baxayay xilli ciyaareedkii 2019kii iyo 20kii. Wuxuu noqday da'yarkii saddexaad ugu goolalka badan Manchester United. Greenwood ayaa Manchester United ka qaata haatan 100,000 per week, isbuucii. Greenwood ayaa la sheegayaa in uu dhawaan usoo noqon doono, halka macalinka Manchester United hore loo weydiiyey xidigani, wuxuu yiri: "Nin Greenwood haysta meel ayuu joogaa, welina waa u furan yahay in uu kusoo noqdo." Ninka kani ayaa weli la train gareynin ama la tababarinin kooxda Manchester United, balse waxaa laga yaabaa isbuucyada soo socda ama maalmaha na soo aadan kiiska baarista kooxda Manchester United stepska ay marin doonto marka uu dhamaado in kooxda dib ugu soo celiyo. Waa fursadda kaliya Manchester United ay ku garab istaagtay ninka kani, garabkiisa kamaysan bixin, halka dhammaan sponsorska uu haystay, shirkadaha uu haystay dhan garabkiisa ka baxeen. Kooxaha kale waxay sameyn jireen kiis noocan oo kale, ciyaaryahan ka mid ah hadduu usoo geysto Ama lagu arko in garabkiisa ka baxo, laakiin Manchester United waxay tusisay inay garab taagan yihiin. Supercomputer ayaa mar kale saadaaliyay kooxda qaadi karta Premier League. Saadaalinta supercomputer-ka ayaa midani shock ku noqotay in Everton ay aadi doonto relegation ama kooxda heerka labaad aadi doonta ayuu ku saadaaliyay. Saadaalinta ayaa soo baxday markii Tottenham ay ka badisay Man City, halka Everton iyadana ay Gottesberg ugu adkaatay 1-0 Arsenal. Saadaalinta ayaa sida tan ah. Wuxuu yiri Arsenal ayaa ku guuleysan doonta koobka, waxayna ku qaadi doontaa 86 dhibcood, halka Man City kaalinta labaad ay soo gali doonto. Wuxuu yiri 79 dhibcood ayay la imaan doontaa, halka Manchester United kaalinta saddexaad uu fadhiisiyey oo 73 dhibcood ayaa la imaan doontaa ayuu yiri, halka Newcastle iyaduna ay fursadda afraad ee kaalinta afraad uu soo dhigay, uu yiri 73 dhibcood ayay la imaan doontaa, halka Tottenham kaalinta shanaad ay fadhiisay ku saadaaliyey, 65 dhibcood ayay la imaan doontaa ayuu yiri, halka Brighton iyo Brentford uu kala geliyey lixaad iyo toddobaad. Liverpoolna iyo Chelsea sideedaad iyo sagaalaad ayay ku jiraan. Fulham iyo Aston Villa 10aad iyo 11aad ayay kala jiraan. West Ham ayaa 12aad ku jirto. Crystal Palace ayaa 13aad ku jirto. Leeds ayaa 14aad ku jirto. Leicester City ayaa 15aad ku jirto. Everton aan dhehe Nottingham ayaa 16aad ku jirto. Wolves ayaa ku jirto 17aad. Saddexda hari doonta uu ku saadaaliyeyna waxaa weeye Everton, Southampton iyo Brighton ayaa aadi doonaan oo dhexeeya heerka labaad ee Premier League. Waxaa laga yaabaa Chelsea in ay tababare cusub ay la wareegto oo tababaraha iska ceeriso. Graham Potter ayaa laga yaabaa in kooxda laga ceeriyo. Nimanka ku sharxana waxaa kamid ah, tababaraha u sharxana waxaa kamid ah Hansi Flick, tababarihii hore ee Bayern Munich iyo xulkii Germany ayaa ninka ugu cadcad ama macallimiinta ugu cadcad kamid ah, halka laga yaabo in Jose Mourinho asigana kooxda uu dib ugu soo noqdo mar kale uu hogaamiyo. Macalinka Leeds ayaa la ceeriyey. Macalinka Leeds United ayaa ka ceerisay kooxda. March ayaa laga ceeriyey kooxda kadib markii Leeds kulamo badan ay guuldareysatay. Saaxiibayaal, wararka intaas ayuu naga egyahay caawa. Wixii warar dheeraad ah soo kordha waa idin soo gudbin doonaa biidnillaah. Saaxiibayaal, channelka subscribe saara, like iyo share noo dhaha. Idil ahaantiinaba meel walba dunida ka joogtaan waa idin salaamantihiin.